Saxaafadda sharafta leh, aad baan idin salaamayaa. Marka hore, saaka shirkan jaraa'id een ku qabanaya xafiiska guddida joogtada ee golaha wakiilada oon xubin ka ahay wuxuu daaran yahay codsi si naxariis leh aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu dirayo, oon ka codsanayo inuu xorriyaddiisa u soo celiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo loo garan og yahay, lagu garan og yahay arrimihiisa samafalka ee bili-aadnimada, dadka jilicda sansan gargaarkooga, caawinta danyarta, oo runtii muddadaa uu xidhan yahay han aaminsannahay dad badan oo waxa weeyaan wax u qaban jiray inay aada u tabayaan. Mudane madaxweyne, aniga oon eegayn muu khaldanaa oo khalad baa lagu xidhay mise ma khaldanayn, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa inaad soo dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon ood xorriyaddiisa u soo celisid. Waxaan sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon u aqoonsanahay shakhsi aamina oo xafiida, sidii Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu noqon karo haddii aad u magacowdid wasiirka maaliyadda, nin qarankeennan guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe u horseeda inuu noqdo oo inoo ilaaliyo dhaqaalaha dalka. Wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeeda sanadkani waxa weeyaan marka gacanta dowladda lagu sarrifo 40 milyan oo dollar, haddii lagu sarrifo lacag maaragtay gacanta suuqana waa 32 milyan oo dollar weey. Mar su-aal la weydiiyey mudane Sacad Cali Shire oo lagu yidhi lacagta intaa leeg maxaad ku qabataan wasaaraddiinu, wuxuu ku jawaabay in lacagta lagu ilaaliyo lacagta faraha badan ee wasaaradda kharashkeega ah. Mar haddii lacagtii la ilaalinayo oo goobihii cashuuraha laga soo ururinayay iyo kastamyadii lagu ilaalinayo, dadkii lacag badan la siinayo, waxaanu aaminsannahay in 400 ee milyan ee miisaaniyaddeenna intaa in leeg inay lunto ayaan aaminsannahay. Markaasi loo helo gacan aamina, Cabdimaalik wuu u qalmaa, waa hoggaamiye. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, arrimo badan oo baylahsan oo qarankeenna ah inuu isagu marka horeba ka warhayo oo isdiro, waanan ugu mahadinaynaa arrimaha samafalka iyo ugudargaarista diinta. Aad baan ugu mahadinaynaa. Mardana madaxweyne, inaad soo daysaan jecelnahay ood weliba xilkaa wasiirnimadana u magacowdid ayaan kaa codsanayaa. Waxaa soo dhow oo maanta soo maaragtay aada u soo muuqata aqoonsigii inaynu helayno, aynu beesha caalamka ka helayno. Waxa weeyaan run ahaantii safarka madaxweynaha ee Maraykanka uu ku tegayo waa rajo weyn oo shacbiga reer Somaliland aad in badan u sugayeen. Ka xildhibaana ahaanna waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waanu taageersannahay. Jaaliyadaha Somaliland ee qurbaha jooga, Ingiriiska iyo meel kasta, waxaan rajaynaynaa inay iyakuna sidaasoo kale u taageeraan oo wax weeyaan madaxweynaha ay soo dhoweeyaan oo arrintaasi weyn ay kala shaqeeyaan. Madaxweyne, fursaddaasi waxaan aaminsanahay inay noo mala dhali doonto oo mustaqbal fiican halkaa ka soo jeedo. Ugu dambayn, madaxweynaha waxaan doonayaa inaan xasuusiyo saddex su-aalood oo la weydiin doono marka uu Maraykanka tago amba mar walba hor yaalla, oo ah: kow, dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashada; laba, dhaqaalaha iyo sida loo qaybiyo; saddex, iyo arrinta maamul wadaagga, awood wadaagga waddanka. Saddexdaas su-aaloodna jawaabtoodii, madaxweyne, inaad sii diyaarsatid ayaan filayaa oo rajo badan ku xidhan tahay, ood xagga dhaqaale qaybinta cadaalad ka samaysid. Waxa weeyaan wasaaradaheenu waa kharash iyo dakhli uunbay ku shaqeeyaan. Wax dhaqaala horumar oo ummaddan iyo wixii dadka baahiyaha loogu qabin lahaa, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nolosha, waddooyinka, kuma jirto miisaaniyaddeenna, oo waxa weeyaan wasaaraduhu iyakunbaa maaragtay wax qorshaysta. Waxaan doonayaa inaynu qorsho sannadeed yeelanno ku dhow iyo ku dheer oo 10 sanno, 20 sanno ah, in sanadba arrin xoog la saaro ayaynu rajaynaynaa.
Waxaan u sheegayaa bulshada Somaliland, marka horeba Ilaahay wuxuuna dhigay mandaqad istaraatijiya, dhulkeenna halkaanu ku taalna aynu dhacno juqraafi ahaan. Taas ayaa rajo badan iyo maanta dagaal awoodihii ugu waaweynaa ee reer galbeedka iyo kuwii reer bariguba ka qabaan. Waxa weeyaan waa halka keliya ee ka fayow awoodihii reer bariga, Jaynaha iyo wadamada xoogga Ruushka, mandaqadeennan amba gobolkeenna amba waddankeennu. Sidaa darteed reegal waxaan akhriyey article nin senate oo Maraykan ah horgeeyey bill hau leeyahay Somaliland haynu iska kaashanna difaaca. Marka arrintaasi meel fiican bay maraysaa in Somaliland iyo Maraykanku xagga difaaca iyo amniga iska kaashadaan. Waxaanu rajaynaynaa arrintaasi inay aqoonsi inoo keento, insha Allah.
Xildhibaan, waxaa jiray warar maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo ah deegaanka Saylac in Etoobiya ay dooneyso in ay qabsato dekedda Saylac. Arrimahaasi maxaad kala socotaa, xildhibaan?
Runtii waa waxa weeyaan wax iska kontrakuteenaya weeyaan. Sida caadiga ah waxaynu nahay dal baynu nahay, dalna dal kale ma qabsado oo caalamka sharci baa jira oo xeerar baa jira. Xeerarka UN-ta iyo kuwa internationalka ah ee caalamiga ahba waxa weeyaan dalna dal ma qabsado. Marka Etoobiya cabsi nagama hayso, dalan walaalnahay oo jaar haynu nahay oo xidhiidh fiican naga dhexeeyaan weeyaan. Arrintaa u socdaanee dekedda Saylac la sheegayaana waxa weeyaan dekedeenna Berberaba Etoobiya share bay ku leedahay. Waxa weeyaan waan soo dhaweynaynaa wixii maalgashiya ee Etoobiya maaragtay, waana waddan ballaadhan oo xidhiidh fiican oo saaxiibnimo inaga dhexeeyaan. Soo dhaweynaynaa. Maxkamaddu waxa weeyaan tallaabo saxa ayay qaaday. Tafsiirkii sharci ee xildhibaanadu ka codsadeen way laashay. Runtii waxa weeyaan arrintaasina marka horeba xildhibaanadeedu waa degdegeen. Arrintaasi maaragtay maxkamaddu soo saartay runtii waan ku qanacsannahay haddaanu nahay golihii, waayo waxa weeyaan golihii sharaftiisii ayaa mar labaad maaragtay iyo xidhiidhkii naga dhexeeyey ayay garatay inayna iyo ku sharci dejiya lahayn ee sharcigaas fasiraan, annaguna aanu nahay maaragtay sharci dejiyayaashii. Sidaa daraaddeed arrintani xagga ururada unbay ahayd. Ururadana waxaanu aaminsannahay in horta doorashadu ka horeyso. Doorashadu wakhtiga ay qabsoomayso waa Noofembarna, insha Allah, maaragtay wixii ka dambeeya ururada ay noqon doonaan.